Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa daabacaysa macluumaad ku saabsan in walaac xoogan laga muujinayo dowladda Masar iyo suuragalnimada inay weerar ku qaaday Israa'iil. Inkastoo go'aankaasi uusan ahayn mid sahlan, haddana warbaahinta Israa'iil Hayom iyo Macaarif waxay daabacayaan macluumaadka ku saabsan Netanyahu si cad inuu u weydiista Maraykanka in cadaadis la saaro dowladda Masar, laguna kordhiyay cadaadiska si ay u yareeyaan joogitaanka iyo dhismaha militari ee gacanka Siinaay. Warbixinada soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Masar ay ballaarisay garoomadeeda diyaaradeed ee ku yaalla gacanka Siinaay, loona diyaarinayo dagaalyahano cusub inay ku tababaran karaan. Sidoo kalena waxa ay dhiseen, sida la sheegay, xarumo dhulka hoostiisa oo loo adeegsan karayo kaydinta gantaalada. Farsamadan waxaa la sheegay inay kooxaha iska caabinta ay wax uun ay ka fahmeen ama ay ka barteen. Sidoo kale Israa'iil walaaca ugu weyn ay qabto waxay tahay in dowladda Masar halkaas ay ka wado dib u dhis ciidan oo aad u xooggan, suuragalna ay tahay mar kasta oo ay weerar ku qaadaan Masaarida, malaayiinta qof ee Masaarida inay u tallaabi karayaan dhanka Israa'iil. Marka la eego kala duwanaanshaha mowqifka dhanka warbaahinta Israa'iil isu aragti maba qorayaanba. Wargeyska ama wargeysyada ku dhow garabka midig ayaa waxay ka digayaan dowladda Masar inay noqon karto hanjabaad dhab ah haddii aanan la xakamaynin. Qaar kalena waxay ku baaqayaan in loo diyaargaroobo ciidan ahaan haddii dowladda Masar ay sii wado dhismaha xarumaha militari ay ka samaynaysa gacanka militari. Wargeysyada qaar oo dhexdhexaad ayaa jira, sida wargeyska Haaretz oo qore waxuu qoray maqaal ay ku difaacayaan aragtida dowladda Masar, iyaga oo soo xiganaya hay-adda warfaafinta ee dowladda Masar oo sheegtay in Maraykanku aanu u soo gudbin cabasho rasmi ah oo ku saabsan jibintii heshiiskii hore loo gaaray ee Camp David. Qaar ka mid a maqaalada ay qoreen marka warbaahintu waxay ku tilmaamayaan in Masar iyo Maraykanka dhowaan ay dhammaystireen dhoolatus military oo loogu magacdaray nabadgelyo iyo xidigii iftiinka. Taasina waxay muujisay xiriirka labada dal ee weli u dhexeeya. Laakiin halka dhoolatuska uu ka dhacayo oo gudaha dalka Masar ah, waxay u muuqataa Gaza iyo waxa ka soconaya. Waxaa ka qayb galay dowlada Carbeed, Maraykankana qayb ayuu ka ahaa. Qaar ka mid a wargeysyadii falanqeeyaasha marka waxay su'aal gelinayaan, ma jiraan caddaymo dhab ah oo muujinaya in dowladda Masar ay gantaalle ay ku hayso kuna kaydinayso gacanka Siinay, maadaama xeelad istaraatiijiyadeed ay tahay. Netanyahuna wuxuu doonayaa dareenka gudaha iyo dibaddaba inuu Masar ku sii jeediyo oo uu yidhaahdo cadow baa inagu soo socda. Dhinaca kale waxaa soo baxaya dowladda Qatar inay dalbatay in Israa'iil raaligelin ay ka bixiso wixii magaalada Dowxa ka dhacay, haddii ay doonayso inay dib ugu soo laabato doorka dhexdhexaadinta oo iyaga iyo xoogaga iskacaabinta la dhexdhexaadiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa u aragtay midkaan mid aanan macquul ahayn. Falcelinta xagjirta midigna waxa ay si kaftan iyo care isugu jirtay ku yidhaahdeen Netanyahu marnaba raaligelin ma bixin doono, Qatar ma siin doono. Iyagana waxay taagan yihiin haddiina la raaligeliyo waa suuragal inaan wadaxaajoedyadii iyo wadahadalkii soo celino, laakiin ka hor intaana la raaligelin suuragal maahan. Netanyahuna warbaahintiisii ayaaba ka soo horreysay iyo xubnaha midigta foge waxay taagan yihiin macquul maaha ninkan inuu raaligelin bixinin, xoogaa madaxa inuu dhulka ka ceshada doonayo weyaan. 2010kii Netanyahu wuxuu raaligelin siiyey Turkiga kadib weerarkii maraakiibta ee Mavi Marmara ama marmaradii buluugga ahayd. Laakiin xaaladda maanta taagan oo ka jirta gudaha Israa'iil waxay ka dhigaysaa in yacni Netanyahu uusan ku dhiiran karin inuu raaligelin bixiyo marka la eego xubnaha ku hareeraysan ee dhanka midigta fog ah. Marka waa laysku maqan yahay markaad eegto guud ahaan gobolka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah. Aragtidaada nala wadaag. Madaxweynaha dowladda Syria Axmed al Sharaaca ayaa ku wajahan magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Halkaasi wuxuu kaga qaybgalayaa shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey oo reer Siiriya ah oo muddo 60 sane kadib khudbad ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Shirka 80aad ayuu ka qaybgalayaa oo New York ka furmaya. Madaxweynaha dowladda Syria bishii Desembar ee sanadkii ina dhaafe ayuu la wareegay talada guud ahaan ee dalkaasi Suuriya. Sidaa daraaddeed tan iyo 67dii mas-uul ka socda dowladda Syria kama uusan qaybgelin shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay ugu wacan tahay cunaqabataynada kala duwan ee dalkaasi iyo qaabka loola macaamilayay sanadihii ugu dambeeyey. Al-Sharaaca waxa uu sidoo kale uu rajaynayaa in cunaqabataynta laga qaado dalkiisa. Dadaal badan ayuu ku bixinayaa, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka, Jordan, Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Syria. Waxaa la doonayaa in xal laga gaaro arrinta koonfurta dalkaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka Suweyde la yidhaahdo oo ay degan yihiin qabaa'ilka Druuska, halkaas oo caqabad ku noqotay dowladda uu hogaamiye Axmed Al-Sharaaca.
Israa'iil waxay doonaysaa in heshiis dhanka militariga la gaaro, aagga ay duruusta degan yihiin laga dhigo goob hubka ka caagan. Sidoo kale arrinta buuraha Jolan oo ay Siiriyaanka ka haystaan tan iyo 67-dii ayay doonaysaa Israa'iil gebi ahaanba in la iska hilmaamo. Wadahadalla ayaa socda, inkastoo heshiis in la gaaro lagu kala fogya ama aan la isugu soo dhowaan ilaa iminka, sida Netanyahu maanta uu sheegay. Kulamo kala duwan ayaana la filayaa inay dhacaan oo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay kaga arrinsanayaan arrinta dalka Siiriya. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinac kale, madaxweynihii hore ee dowladda Moldova ayaa waxa uu si weyn u kaga digayaa suuragalnimada dalkiisa inuu noqon karayo goob ay ku hardamaan Ruushka iyo sidoo kale ee waddamada Midowda Yurub. Waxaana uu taagan yahay annagu ma noqon karayno goobtii lagu wada dagaalamayay, shidaalna kusii shubaysa dagaalka. Moldova haddii aan kula wadaago, Ruushka waa dal u dhow, laakiin xuduud toosa ma wadaagaan. Moldova waxay diris la tahay Romaniya iyo Ukraine oo kale. Si aad Ruushka u gaarta marka adigoo Moldova jooga, waxaad ku qasban tahay Ukraine inaad ka dhex baxdo. Caasimadaha labada dowladood ee Ruushka iyo Moldovana waxay isu jiraan 1200 ilaa iyo 1300 oo hawada ah oo weliba si toosa. Marka la eego marka juqraafi ahaan, Moldova waxay dhacdaa bariga qaaradda Yurub, Ruushkana waxa ay ka xigtaa dhinaca bari iyo waqooyi bariba, iyadoo Ukraine ay u dhexayso. Marka waxaa madaxweynihii hore ee dowladda Moldova uu taagan yahay annagu dee ma noqon karayno goobtii lagu wada dagaalamayay. Haddii aad doonaysaan inaad dagaalantaan, de barxadaha iskeysta, goobo kale ku dagaalama. Hogaanka iminka talada hayan wuxuu ugu baaqay inay aada uga taxadaan isbeddelka guud ahaan ee gobolka ka soconaya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka haddii aan eegnana, waxay sheegtay laba ka mid a diyaaradaha droniska ee dowladda Ukraine inay soo rideen xilli ay doonayeen inay biyaha badda madow ay ka gudbaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraalkan maanta daabacday, iyagoo sheegay in mid ka mid a maraakiibtooda dagaalka uu soo riday diyaaradahaasi daroon oo la doonayay in waqooyi galbeed biyaha badda madow weerar looga geysto. Dowladda Afghanistanna waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Maraykanka. Hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee Afghanistan Fasiixudiin Fitraad ayaa si adag u diiday wararka sheegaya in wadahadallo ay socdaan oo ku saabsan in saldhigga weyn ee Bagram ay dib ugu celiyaan Maraykanka. Waxaana u caddeeyay arrintaasi inaanay suuragal ahayn, islamarkaana aan weligood aysan ogolaan doonin in dhul ka mid ah dalkooda dib loo wareejiyo. Shir uu ku qabtay magaalada Kaabuul ayuu ku sheegay shacabka Afghanistan in aysan wax heshiis ah oo dhulsiin ah aysan la gelinin cid kale. Waxaana uu ku celiyay Afghanistan inaysan ka baqi doonin qof kibir iyo dulmi wata, isagoo tusaale usoo qaatay 20kii sane ee dalkiisa dagaalka adag uu kula jira Maraykanka iyo xulafadiisa. Dowladda Afghanistan dhankeeda waxay Maraykanka ugu baaqday inay ixtiraamto ballanqaadyadii heshiiskii magaalada Dooxa oo ay ku jirto inaan xoog iyo hanjabaad midna loo adeegsan karin madax bannaanida dal kale. Waan arki doonaa arrimaan waxyaabaha ka soo kordha, aragtidaada nala wadaag. Waad mahadsantahay, caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo.